Dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maalimihii ugu dambeeyey ku howlanayd hirgelinta horumarinta waxqabadyo lagu doonayo in lagula jaanqaado horumarada kala duwan ee ka bildhaamay dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ay dhagax dhigeen wadda afar haada oo laga hirgelin doono gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay islamaantaba kormeereen dhismaha waddo laga hirgelin doono degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, si bulshada loogu dhiirigeliyo waxqabadka, islamarkaasina loo dareensiiyo in cashuur bixintu ay keento waxqabad iyo horumar taabagala. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Markaa ka socda iyo qorshayaasha ka socda degmooyinka iyo gobolkuba waxay ka mid yihiin horumarka ka socda qaranka. Taana waxaa horta dee dhammaan aynu accountable u nahay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa in loo kacaa waxqabad iyo horumar iyo development.
Waxaynu maanta halkan aynu joognaa waa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Waxaynu halkan ka dhagax dhiganaa, mudana guddoomiye, waxa weeye aynu ka bilaabannaa waddo afar haada, oo waddadan waa waddadii labaad ee afar haada ee magaalada dhexdeeda marta weeye. Waxaa la dhigayaa roog, waddo casriya oo sida taa horeed aragteen afar haada, soolarna dhexdeeda ama street linena lagu sameeyo. Waxay ka mid tahay mashaariicaha wejiga labaad ee ay dowladda hoose iyo golaha deegaanku fulinayaan. Maantana waxaynu u joognaa bilowga waddadan aynu ka samayno Arabsiyo. Waa waddo rooga oo raandhiis leh, lacag $113,000 ayaa ku baxaya. Inay tahay cashuurtii dadka laga qaadayey, ma aha xitaa contribution dadku kuma leh.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaynu dhagax dhigno waddo afar haada oo runtii dhex maraysa magaalada Gabiley oo aannu u qaadannay santarka magaalada Gabiley.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo afar haada oo aynu halkan aynu joogno laga bilaabayo kuna dhammaanaysa waddada dowladda hoose tagta. Ma aha waddadii afarta haadahayd tii ugu horraysay, waa tii labaatani.
Oo waxle waxa dariiqihii aad buu u iskugu xidhmayaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa horumarkii golaha deegaanku uu ku dhaartay inuu degmadani ama gobolkaniba ka abuuro. Mashaariicuhu waxay u badan yihiin iminka wejigan labaad waa wadooyin.
Dee iminka waxaa loo dhaqaaqay waxa weeyaan waa horumarkii gobolka, in bulshada lagu celiyo wixii aanu ka qaadnay cashuur.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo.
Maanta waxaan leeyahay horumarkaasi waa horumar lagu faani karo. Waxa weeye inaynu innaguna ku dadaalno safetygii ama ilaalintii, sidii biyaha looga ilaalin lahaa iyo sidii gaadhiga culus ee qarduminaya looga ilaalin lahaa. Golaha deegaanka ee gobolka iyo badhasaabka dhammaantood iyo aad wadaan ee aad noo keenteen waanu idinka guddoon.
Waxaa noo farxada inaannu waddadii Arabsiyo ee aanu ballanka ay ku qaadeen golaha deegaanku inay maanta fuliyeen waajibkii golaha deegaanku ay ka soo baxeen.
Waa wax meesha yaalla. Reer Arabsiyaad waxaa laga doonayaa inay iyaguna dadaalka labalaabaan oo magarasa dee hawsha.
Tan golaha deegaanka oo ah maalintii uu golaha deegaanka degmada Gabiley uu ka bilaabay waddadii ugu horreysay Rilaamaya Arabsiyo.
Sida bulshooyinku wax u qabsadaan, iyaguna u diyaarsan inay wax qabtaan.
Waxaa kaloo rajaynayaa in maayar maanta firfircoon oo waxaynu haysanaa u taagan horumarka degmada Arabsiyo. Dadka wadooyinka degan ee wadooyinkii xidhay waxaan ugu baaqayaa inay wadooyinka ka kacaan.
Kilomitir aad noogu ballanqaadeen oo aad bilowdeen maanta waannu idinka guddoon.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee hadda jooga ee ballanqaadkii ay sameeyeen ka soo baxay.
Mitirkii Arabsiyo aad dhammaan hore aad ugu ballanqaadeen, aad maanta hawshiisii Ilaahay haydinku garab galo inaad sidaa iyo si ka wanaagsan aad ugu shaqaysaan waddankiinna.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.